Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha May waa 25, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday xeelad cusub oo ay doonayso inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland ay xilliga markaasi qarka u saaran tahay. Waxaan eegi doonaa arrinkan oo la tilmaamay inuu yahay khatar weyn oo hadda Somaliland ay wajahayso, loona baahan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro markaasi siday u raadinayso aqoonsiga in ay markaa isaga ilaaliso hagardaamada iyo sidoo kale markaasi xilligan xeeladaha cusub ee dowladda Soomaaliya adeegsanayso ay doonayso in aqoonsiga Somaliland ay qarka u saaran tahay inay markaasi ay guud ahaanba hesho si ay uga hor istaagto. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan hadda ay ogaatay 90% in guud ahaan markaasi caalamku uu usii jeedo dhanka Somaliland, iyadoo laga niyad jabay guud ahaanba xilligan dowladda ka jirta Muqdisho. Waxaa sidoo kale waaxda cilmi baadhista ee Midowda Afrika ay runta u sheegeen siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku haysta magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen in ay ama ay ka codsadeen Midowda Afrika in dhammaan ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya markaasi laga bixiyo oo ay arkaan siyaasiyiinta Soomaalida bal waxay isku haystaan inuu yahay waxaan waxba ka jirin. Guud ahaanba waxay sheegeen inay gabeen doorkii ay kaga shaqeyn lahaayeen nidaaminta iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in waqti dheer uu qaatay markaasi oo uu noqday howlgalkii ugu muddada dheeraa ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi wax kasoo naasacad magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga, haddii ay dowlad noqdaan iyo haddii ay mucaarad noqdaanba, unan caqligooda markaa shaqeynayn, oo la arkayo wixii shalay markaasi la isku haystay in maantana la isku haysto. Kii shalay ka midka ahaa markaasi mucaaradka ee diidanaa wixii uu diidanaa ayuu maanta sameynaya oo uu markaasi Villa Soomaaliya la jooga. Kuwa maanta mucaaradkana beri hadday tagaan waxaan bay sameynayaan. Markaasi waxaa cilmi baadhistan ay sheegaysaa arrimo yaab leh ayay soo qaadanaysaa oo ay leedahay haba laga saaraba ciidamada nabadgelinta u jooga markaas Soomaaliya, bal ha arkaan waxay isku haystaan in aanu waxba ka jirin oo la dayacay markaasi Soomaaliya. Iyo weliba mid ka mid ah ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa guud ahaan cadho xoogan oo ka dhalatay markaasi ciyaartooygan maanta la toogtay ee magaalada Muqdisho markaasi lagu dilay. Cidda dishay iyo weliba qaabka loo dilay ayaan sidoo kale aan ku eegi doonaa barnaamijka. Wararka guud markaas la xidhan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale isbeddelka caalamka ku dhacay oo laleeyahay waxa uu heshiisiinayaa Iiraan iyo waddanka Mareykanka, halkaa ay kala boodi doonaan Israel iyo sidoo kale xulafadeedii muddada dheer ee markaa reer galbeedka ah. Waxaana ay xilliga markaasi guud ahaanba isbedelada ka dhacaya caalamku ay yihiin kuwo la yaab leh, sida markaasi warbixinada iyo wargeysyada iyo sidoo kale guud ahaanba dadka wax ka qoraa siyaasadda dunidu ay markaa xilligan falanqeynayaan ama ay odorosayaanba. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici doona markaasi 3da sano, 2da sano ee soo socota waxyaaba la yaab leh caalamka markaasi ka dhici karaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in hadda ay bilowdo markaasi ama ay bilowdayba qorshe ay dooneyso inay kaga hortagto aqoonsiga Somaliland ay markaasi xilligan qarka u saaran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aragtay in beesha caalamka iyo wadamadii waaweynaa ee dunidu inay indhaha kusii jeediyeen markaasi xilligan Somaliland ay qarka u saaran tahay oo ay joogto markaasi meel aanay waxba ka qaban karinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay markaa diblomaasiyad ahaan iyo dagaal markaa ay wadamada dunida la hadasho iyo wixii o dhan markaasi ay kasoo xidhmeen. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya la tilmaamay in arrimaha ugu daran ay yihiinba in aanu caalamku waxba ka qoreyninba, oo bedelkii la dhegeysan lahaa iyaga in la dhegeysanayo Somaliland, taasoo markaasi la tilmaamay in ay caqabad weyn ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hadda waxay bilowday xeelad cusub ama qorshe cusub oo ay doonayso inay kaga hortagto markaasi xilligan aqoonsiga. Waxaa leeyahay waxaa kow ka ah in gudaha Somaliland laga abuuro jabhado iyo sidoo kale kooxo dagaalamaya oo ay dowladda Soomaaliya markaasi lacag siiso iyo weliba waxyaabaha markaa dunida ay ka hesho inay ku bixiso in magaalooyin ama gobollo ka mid ah Somaliland laga bilaabo xasilooni darro iyo dagaal. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo markaasi in halkaasi lagu dhex abuuro kooxaha argagixisada ah iyo markaasi qallaase dagaal laga bilaabo, taasoo markaasi la tilmaamay inay uga gol leeyihiin in guud ahaanba caalamku uu kasii jeesto. Oo waxyaabaha ugu badan ee caalamku markaasi uu hadal haya ayaa ah Somaliland way xasiloon tahay, waxa ay markaasi ku guuleysatay inay mandaqad holcaysa oo dhibaatooyin kala duwan oo markaasi dagaalo sokeeye, dagaalo markaasi qabaa'il, dagaalo la xiriira argagixiso, kuwo la xiriira burcadbadeed, kuwo markaasi siyaasad la xiriira, wixii o dhan markaas Somaliland waa ay ka nabad gashay, iyadoo weliba dhinaca ku hayso oo aan cidina ka xigin guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ay qabatay doorashooyin qof iyo cod ah muddo dhowr iyo 20 sano ayay qabanaysaa.
Waxay ku guuleysteen inay dekedahooda ka dhigaan kuwa ugu fiican markaasi qaaradda Afrika. Waxay ku guuleysteen in nidaam kasta ama wax walba oo dowladnimo ay u baahneyd ay markaasi ka hirgalaan Somaliland gudaheeda. Taasaa la tilmaamay in guud ahaanba albaabada ay ka xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana marka la isla barbardhigo Soomaaliya iyo Somaliland noqonayaan uun markaasi qorax ama cadceed iyo mugdi, taasoo markaasi la tilmaamay in ay albaabada kasoo xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana sababta keentay in keliya ay ku fikiraan in guud ahaanba markaasi la burburiyo Somaliland oo iftiinkaasi baxaya markaasi ay damiyaan, si ay markaasi meesha mugdi iskula wada noqoto oo aanay jirinba meel markaasi ka iftiimaysa geeska Afrika. Guud ahaan haddaba xilligan waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu karkarinayo qorshayaal aad u ballaaran. Waxaa la ogyahay in hogaamiyihii Laascaanood Firdhiye uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho muddo dheer, oo weliba shirkii waxa uu ka qayb galay markaa madaxda wadatashiga qaranka oo halkaa uu kaga qayb galay. Dadkii markaasi way kala tashteen, mid walba meeshiisu ku laabtay. Balse hadda waxaa leeyahay Firdhiye waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu adeegsado markaasi qorshayaal la rabo in laga fuliyo gudaha Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in magaalooyin Somaliland gudaheeda ah lagaga bilaabo qallaase. Sidoo kale waxaa socda qorshe kale oo rag uu markaasi Fiqi madax u yahay ay wadaan oo laga doonayo in gobolka Awdal hawshaasi laga bilaabo oo markaasi qallaase iyo dagaal laga bilaabo, halkaa jabhado hubeysan inay gudaha u galaan ayaa la doonaya markaas Somaliland. Marka waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland waa inay u feejignaataa sida ay aqoonsi u raadsanayso inay jiraan guud ahaanba qorshayaal kusoo maqan oo la doonayo in Somaliland gudaheeda ay arrimahaasi ka biloobaan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in ay odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka markaasi bulshada indhaha u ah ee Somaliland qeybo ka mid ah in ay ku bixiso markaasi maaliyad iyo lacag fara badan si ay guud ahaanba markaasi u hesho dad reer Somaliland oo taageersan midnimada, weliba Somaliland gudaheeda kasoo dhex hadla ayay dooneysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in lacag ku bixiso oo arrinkaasi la sameeyo. Waana qorshe markaa magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo siday xogtu ay tilmaamayso. Waxyaabaha magaalada Muqdisho markaasi ay aadka ugu mashquulsanayd maalmihii ugu dambeeyeen, waxaa la sheegay in 80% Villa Soomaaliya inaanu ahayn guud ahaan xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan, inayn ahayn kooxaha argagixisada ee dagaalka adag lagula jiro ee markaasi magaalada Muqdisho duleedkeeda ah jooga, inaanay ahayn cid kale oo markaasi ay hayeen dowladda Soomaaliya, ee ay tahay waxa ugu badan ee 80% looga hadlay Villa Soomaaliya inuu yahay arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda ayaa ay warbixintu sidoo kale sheegaysaa. Dhinaca kale, waaxda cilmi baadhista ee Midowga Afrika ayaa runta u sheegtay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya sidoo kale markaasi dowladda federaalka aba, waxaana ay soo bandhigtay qorshe sheegaya in guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya laga saaro. Waxaana ay tilmaameen in ay taasi runta u sheegi lahayd oo ay waaqica rasmiga soo saari lahayd iyo waxay isku haystaan markaa siyaasiyiinta Soomaalida ah. Waxay tilmaameen in Midowga Afrika iyo howlgalka halkaasi ka socdaa inuu noqday mid waqti dheer qaata, lagu daalay, islamarkaana ilaa iyo haddana ayna jirin markaasi dadkii waddankan lahaa kuwa usoo jeeda oo doonaya inay waddankani marka ay guud ahaanba qabsadaan inuuna ahayn. Waxaana ay sheegeen in arrinka ugu weyn ee dhibaatada ah inay yihiin siyaasiyiintan suudadka soo xidhanaya ee iyagu markaa dalalka shisheeye ka imaanaya, muddada koobanna joogaya markaasi dalka, ee bilaabaya markaa qallaase iyo durbana la garaaco, halka kuwii kale dowladda ahaana ay soo xidheen derbiyo waaweyn oo aanay markaa cidina usoo dhaafi karaynin. Kii shalay mucaaradka ahaa ayaa maanta daaqadaha albaabada xidhay oo halkaa markaa shiid kasoo wada iyo dagaal ayuu markaasi guud ahaanba bilaabay, halka kuwii shalay ay saaxiibada ahaayeenna ay maanta banaanka ka qaylinayaan. Waxaa laleeyahay marka ay warbixintu ay sheegaysaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay yihiin cidda jahwareerinaysa guud ahaanba xasiloonida iyo in nabad waarta laga gaaro markaas Soomaaliya, inay yihiin siyaasiyiinta marka iyagu aanan wax ujeedo ah iyo wax markaasi hadaf aanan lahayn ee guud ahaanba hayaacdada ku socda. Waa sida warbixintu ay markaasi sheegaysay. Waxaana ay soo bandhigeen qorshayaal Midowga Afrika ay usoo bandhigeen oo sheegaya in si Soomaaliya ay u hagaagto in ciidamada nabad ilaalinta oo dhan markaasi laga saaro oo Soomaaliya iyada la isku daayo, wixii soo hadha markaasi ay dowlad noqdaan, wixii kalena guud ahaanba meeshaasi lagu kala tago. Waxaana ay arrinkani u cuskadeen in caalamku uu daalay oo xilligan ayna jirin cid maalgelinaysa howlgal kale oo Soomaaliya ka bilaabanaya. Hadda howlgalka bilowdayna ee Soomaaliya ka bilaabanaya markaasi lacag yar oo lasoo ururiyey oo aad markaas u kooban inay haystaan Midowga Afrika, taasoo markaa la isku dardaray oo weliba si yaa Allah waa lagu soo ururiyey ayaa laleeyahay markaasi ayaa la keenay. Marka waxay warbixintu sheegaysaa in lacagtani ay tahay mid waqti kooban oo keliya soconaysa, mashruucanna uu noqonayo mid ka kooban mashruucyadii hore ee Soomaaliya laga fulinayay. Marka waxay leeyihiin haddii aanay diyaar u ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta jahwareerinaya markaasi waddanka, Haddii ayna diyaar u ahayn inay dalkooda ay markaa sidan si u dhaanta ay ugu taliyaan, waa in markaasi Afrikaanku ay faraha ka qaadaan, caalamkuna uu faraha ka qaado, markaa meesha ay noqoto meel markaasi la iska iloobo oo qashin qub ah. Waa sida markaa warbixintu ay sheegaysay. Marka Afrika way ku kacday hadda, oo waxa ay arkeen markaa Soomaalidu inaanay wax ujeeda iyo wax hadafa iyo wax markaasi meel u socda inaanay ahayn ayaa ay arkeen. Afrikaanka kale ayaa markaasi hadda aada u yaabanba oo lagu soo qaylinaya, maadaama caalamkii uu ka jeestay oo leeyahay idinkaa markaasi wadankan deris la ah oo aada isku qaaratihiine, bal warkooda keena. Waxa ay arkeen in aanay meeshan waxba kasoo soconin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wararka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah mid ka mid ah ciyaartoyda ayaa lagu dilay. Ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciyaartoygan oo hore uga tirsanaa xulka qaranka ee Soomaaliya in uu wakhtiga la dilayay uu ku shaqaysanayay mootada labada lugood leh, taasoo markaasi uu kasoo dhacsanayay nolol maalmeedkiisa. Waxaana toogtay, siday wararku tilmaamayaan, askari ama guud ahaanba nin ciidana oo meel waardiye ka ahaa. Kadib mootada markuu dhigtay ayuu halkaasi uu ku toogtay ayaa laleeyahay, ka markaa wadahadal dhex maray isaga iyo sidoo kale ninka askariga ah. Ciyaartoygan oo lagu magacaabi jiray markaa Cabdifataax Carab ayaa waxa uu hore uga tirsanaa xulka qaranka ee Soomaaliya, waxaana guud ahaanba markaasi la tilmaamay in uu maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib dilkaasi loo geystay oo la sheegay inuu u geystay ninkaasi oo ilaalo ka ahaa goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Ilaha dowladda ee dhanka ammaanka ayaa waxay sheegeen in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono markaasi ay dhacdadu u dhacday iyo weliba qaabka markaasi ay xaaladdu u dhacday. Magaalada Muqdisho dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan loogu dilaa. Maalin walbana maxkamadaha magaalada Muqdisho waxaa lasoo saaraa dad markaasi la yaab leh magaalada Muqdisho ugu dhimanaya oo askar ay dilayaan, taasoo markaasi lagu sheegay inay tahay waxyaabaha ugu xun. Ee tii ugu dambeysay oo aada la yaab u noqotay waxay ahayd nin askari ah oo ku dilay bartamaha magaalada Muqdisho nin mootobajaaj markaasi darawal ka ahaa iyo sidoo kale gabar kale oo iyadoona gaari meel kala saarnayd ayuu hal xaba ku wada dilay oo uu isku mariyey. Weliba si toos ayuu u toogtay, isagoo markaa tallaabooyin yar u jira ayuu si toos u toogtay. Ninka marka maxkamadda la keenay waxa uu sheegay in hore loogu xukumay xabsi 7 sano ah oo markaasi dhac u geystay. Ninkii sidaa ahaa ee xabsiga 7 sano lagu xukumay ee dhaca geystay ayaa dib loogu soo fasaxay dadka, si guud ahaanba haddana xabadii iyo qorigii loo dhiibay. Muxuu geysan karayaa markaasi haddii dhac lagu soo eedeeyey iyo weliba inuu bulsho dhibaateeyey? Waxay ahayd in laga ruqseeyo ciidanka oo saa looga saaray ciidanka. Ninkii baa bulshada dib loogu soo celinaya. Waxaa leeyahay marka waxaa dowladda Soomaaliya wereerinaya ee guud ahaanba xilliga magaalada Muqdisho dilal ka geysanaya waa dad wada dilaa ah, wada dambiilayaal ah ayaa dib hub loogu dhiibaya, ama qaab qabiil ha loogu dhiibo, ama qaab markaa xildhibaan si khaldan isagoo ku imaaday booska ha ugu dhiibo, ama nin kale oo markaa siyaasi ah ugu dhiibo. Marka dadka mujrimiinta ee iyagu dhibaatooyinka hore usoo geystay waxay tahay in ciidanka laga saaro. Qof marba hadduu dhibaato weyn geysto oo xabsi dheer lagu xukumo, ciidanka inuu kasii mid ahaado waa sharci darro. Marka haddii dib loogu soo celin, waxay taas macnaheedu tahay sii wad howlihii aad sii waday iyo kuwa ka xun ayuu geysanaya markaasi, oo sida kan maalin dhowto guud ahaan fadeexadda iyo ceebta dhex fadhiisiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uu ka mid yahay. Waa ninkan oo lasoo saaray markaasi maxkamad, islamarkaana sheegay in 7 sano xabsiga hore uu usoo dhamaystay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.